Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo xagga Facebook ood iga daawan karto Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waxaan idiin sidaa barnaamij xasaasi ah. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Boqor Buur Madow oo ka mid ah isimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday hadal miisaan culus leh. Wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu sababay in Daarood ay midoobaan.
Muuse Biixi Daarood buu mideeyey.
Maxaad ka fahanteen hadalkaas? Waxaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa micnaha ku qarsoon in Boqor Buurmadow uu yidhaahdo Muuse Biixi maanta Daarood buu mideeyey. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow wuxuu ammaan iyo bogaadinba kala dul dhacay dadka ku dhaqan magaalada Laascaano. Uu sheegay in aysan la mid ahayn Isaaqa. Wuxuu yidhi dadka martida ah ee beeshaasi u dhashay madaxa ayay saartaan, oo waxaa booqday Laascaanood saxafiyiintii ka soo jeeday Somaliland. Cid sidaa u fiirisa iska daaye, waxaa loo boqray si sharaf iyo cizale. Wuxuu Boqor Buurmadow hoosta ka xariiqay in dad gob ah ay degan yihiin Laascaanood, halka gun aanan haba yaraatee damiir iyo sharaf lahaynna uu ku tilmaamay kuwa xidhxidha, bartilmaameedsada, qabyaaladeeya qof kasta oo muwaadin oo u dhashay beesha Dhulbahante. Wuxuu isdhinac dhigay Boqor Buurmadow Dhulbahante iyo Isaaq cidda gobsan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Hargeysa inuu isirsifayn iyo nacayb u qabo dhulka SSC waxaa caddayn u ah saacado ka hor waxay weerareen xaruntii shirkadda biyaha ee Nugaal. Waxay halkaasi burburiyeen xaruntii shirkadda qalabka ay ku shaqaynaysay si dadka ku dhaqan gobolka Nugaal ay biyo la'aan ugu dhintaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma dad sidan u dhaqmaya ayaanan ahayn dad isirsifayn wada? Ma maamul bay sheegan karaan? Ma waxay u qalmaan maamul jira? Maxaa korontada iyo biyaha ku diray haddaysan nacayb gaara u qabin shacabka degan SSC? Waxaan kuusoo gudbi doonaa siday shirkadda biyaha u galeen, horeyna ay u weerareen korontada shirkad qaabilsanayd iyo dhaqanka noocaas ah waxyaabaha lagu iftiimi karayo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Boorame waxaa igaga muuqanaya kacdoonkii buluugga, si lamida Laascaanood midka hadda ka socda. Dhalinyarada Boorame ayaa muuqaallo ay ka muuqato inay doonayaan midnimada Soomaali weyn waxay iska soo duubayaan ayaga oo baraha bulshada u qaybinaya shacabka Boorama.
Markaad Samaroon tahay ee salkaa ka aragto, arligu waa Samaroon. Haddaan Samaroon aan wax shirdireedoo la sheegayo. FIFA Samaroon meel walba.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waan idinka raaligelinayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay barnaamijyadii aad daawanayseen oo dib idinkaga dhacay. Haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production, saaxiibayaal, raalli ahaada, raaligelinaad iga mudan tihiin. Dad igu xiran oo aniga iga suga akhbaaraadaad tihiin, marka ka raalli noqda saacadihii ugu dambeeyey maadaama barnaamijyadii soo gelaya waqtigii loogu talagalay aadan daawanina. Hase yeeshee si kooban ayaan u dul istaagi doonaa wixii ina dhaafay. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Maamulka Hargeysa waxay isku dayeen xalay weerar, ugu dambaynna way ku fashilmeen. Dagaalka ay xalay soo qaadeen iyo jawaabta ay ka bixiyeen jamaahiirta SSC ayaa mar kale waxa ay dhabarjab ku tahay hamigii maamulka Muuse Biixi ay ku doonayeen qabsashada magaalada Laascaanood. Jamaahiirta SSC oo diyaar ahaa ayaa xalay ka jawaabay weerar gardarro ahaa oo ay maamulka Hargeysa ay ku doonayeen damciga ah inay mar kale Laascaanood gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee jamaahiirta oo heegan buuxa ugu jiray ayaa ka hortegay, fashiliyey. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa noo muuqatay inay tahay guul kale oo aad u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay aad ugu farxeen, inta jecel samaanta qalbigoodana uu yahay nadiif. Inta qalbigoodu qabiil iyo qurun uu ku jiro anigu ka hadli maayo. Guusha jamaahiirta SSC waa midnimada Soomaali weyn. Adigu cuqdad qabiil u qab ama iska daa, wax naga galay haba yaraatee ma laha. Inta samaanta jecel ayaa ka badan. Jamaahiirta SSC waa midnimada Soomaaliya. Awoodan hadda Laascaanood ka muuqatana annagoo dhan ayayna wada matashaa. Ma aaminaysaa haddaan kuu sheegana? Miyaad adigu micno ahaan fahmi karaysaa? Ma og tahay haddii ay Khaatumo State la dhiso in midnimada Soomaaliya ay soo noqonayso? Soomaali diid iyo ninka aanan jeclayn Soomaali inay midoodo, oo aan ula jeeda Ismaaciil Cumar Geelle, gobolkooda inuu dhacay, ma og tahay? Sidaa darteed annagoo idil waxaynu nahay SSC. Cid aniga iga dambaysa marnaba ha weydin. Haddaad qabiil wax ku fahantana, awoodda beesha Daarood Iyadoo la gaarin baa awooddii beesha Harti waxay gilgishay Burco iyo Hargeysa. Horay ayaan kuugu sheegay, mar haddii awooddan ay isbiirsadaan, markii hore aad qaati bilaahi ka taagneedeen jamaahiirta SSC, Harti midaysan wallaahi inaadan galab xataa iska celi karina. Waana sababta keentay xalay dharbaxsho kulul in ay kala kulmaan jabhadda SNM dagaalkii damacoodu ahaa in ay mar kale Laascaanood gacanta ku dhigaan. Midnimadaasi waxaa ka faallooday oo yidhi Muuse Biixi Daarood buu mideeyey ninkii Boqor Buurmadow ahaa. Horta marka hore Boqor Buurmadow waxaan ugu hambalyaynayaa in uu kala dhigdhigay, oon leeyahay aad baad u mahadsan tahay, Dhulbahanta inay yihiin dad gob ah oo aanan isirnacayb iyo qabiil iyo qurun aynan ku jirin. Boqor Buurmadow ayaa afkiisa ka caddeeyey in wariyayaal u dhashay ama ka soo jeeda beesha Isaaq, ka soo jeeda deegaanada uu Muuse Biixi uu hogaamiyo, ay tageen, weliba si gobonnimona looga soo dhaweeyey. Horta ogaada, markaan idin dhihi jiray Dhulbahanta waa dad gob ah oo yaqaana martidu waxa ay tahay, markaan idin lahaa Wardaarood waa gob yaqaana martidu waxa ay tahay, wax badanna waan ku celceliya. Boqor Buurmadowna wuu noo sharaxi doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka kale ee aanan u dhalan Daarood iyo Isaaqna inaan mid u sheego. Daarood inuu gob yahay waxaad ka garan kartaan dad qaxootiyo masaakiin oo Yaman laga soo tarxiilay. Hadduu hadalkaygu been yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar kale baraha bulshada soo geli maayo. War masaakiin ka soo qaxday Yaman ayaa laga celiyey Somaliland oo layidhi uma qalantaan inaad ciidda Somaliland aad timaadaan, waa hooyo iyo dhalaan. Bal gudnimada ka jirta halkaas arka. Boosaasaa laga soo dhaweeyey, cabitaan iyo cunaa lagu siiyey si sharaf iyo qiimo leh. Somalilandna waxay tiri dad u dhashay Hawiye ee qaxootiya oo qurun ah soo geli maayaan dhulkeenna. War adigu ma Isaaq baa tahaa? Soo deg. War adigu Yemeni maa tahay? Soo deg. Daaroodna waa dadkii Boosaaso kusoo dhaweeyey. Marka sharafta iyo cizada iyo karaamada Ilaahay baa Rabbi subxaana wa tacaala qofka hadiyad u siiya, marka cidna iskama dhigi karto. Bal eeg cuqdada ay Dhulbahanto u qabaan iyo Soomaalida kale ee dadka degan Hargeysa iyo Burco iyo gobonnimada Dhulbahanto iyo Laascaanood. War waxaa la soo dhaweeyey Cabdicasiis Tera, Cabdirasaaq Tera, waxaa la soo dhaweeyey, hadduu Alla ku idmaayo, Bakayle, waxaa la soo dhaweeyey wiilal kale oo iyagu saxafiyiin ah oo ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland. Marka ma dhici kartaa in wiil Dhulbahanto ah laga soo dhaweeyo Hargeysa isagoo wariyaa? Maya. Ma dhici kartaa si Soomaalinimo qadarinimo in lagugu soo dhaweeye? Marka gobonnimo iyo gudnimay kala tahay, waana noo kala caddeeyey Boqor Buurmadow. Balse waxaan aad uga helay markuu yidhi
Muuse Biixi Daarood buu mideeyey.
Waa sax, Boqor Buurmadow waa ku saxan yahay. Muuse Biixi Daarooduu mideeyey, laakiin weli Daarood dagaalka sooma wada gelin. Keliya waxaa la dagaalamay maamulka Hargeysa waxa weeye waa Harti oo weli xitaa dagaalka aanan si dhaba uga qayb gelin, oo ay harsan tahay awoodda Harti hadday xabaddu bilaabato. Dhulbahante ayay la dagaalamayeen in ka badan 20 cisho. Markaasi waxay ku leeyihin waxaa soo weeraray ciidanka Liyu Boolis baa yimid, ciidanka BSF ta Puntland baa nala dagaalamay. Weli Dhulbahantaad xabadiisa aragteen. Xalana inta huboo laydinka qaatay iyo dhaawaca iyo dhimashada idin gaadhana markhaatiyaa laga wada ahaa. Marka murtida ku jirta hadalka, wuxuu yidhi Muuse Biixi Daarood buu mideeyey. Waa fariin ku socota dadkii muddada dheer cuqdada Daarood qaba weeyaan. Boqor Buurmadow dadkaasuu la hadlay. Dad baa wadnuhu kala dilaacaa markay arkaan awoodda Daarood. Dad baa sidaa u jaraynaya markay awoodda Daarood ay arkaan. Dad bay nabar ku tahay iyo xanuun hadday awoodda Daarood ay arkaan. Laakiin dadka dhaladka ah ee isku kalsoon ee laandheeraha ah waa qofka qofka kale awooddiisa aan ka nixin. Waxaan ahay qof ku farxaya awoodda Daarood, anaa hortiina idinla taagan oo marnaba aan idinkala gambanayn. Cuqdada dadka qabuu fariin u diray, wuxuuna yidhi Muuse wuxuu mideeyey Daarood. Iska qabtaya. Marka sheeko lama rabo. Xabaddu hadday bilaabatana waxaan ka baqayaa in Burco la difaaci waayo. Iska daa inaad Sool iyo Sanaag sii joogtaan. Quwadda ciidanka Harti ee hadda heeganka ah weli anoo kalsooni ku qaba inta aan la gaarin Daarood inteeda kale. Shanta Soomaaliya ayaa maanta jamaahiirta SSC garab taagan. Dhinaca kale, maamulka Hargeysa cuqdad iyo qurun iyo dhibaato iyo rafaad bay mar walba ku jiraane. Waxay weerareen shirkadii, way burburiyeen weliba shirkadii biyaha Nugaal, waxayna halkaa ka qaateen qalabkii yiilay. Dhalinyaradii ka shaqaynaysay shirkadaasi biyahana waxay ka dhigeen maxbuus, iyaga oo tuuto u geliyey, iyagoo markaa doonaya inay yidhaahdaan jamaahiirta SSC aan soo qabanay. Hadda waa masaakiin shirkadii biyaha ka shaqaynayay. Way qaqabteen, tuutay u geliyeen.
Waxay doonayaan saacado kadib inaad baraha bulshada lasoo dhigo, la yidhaahdo SSC baynu gacanta ku dhignay iyo wixii lamid ah. Laakiin been kastoo la dhodhoobo, Cabdilaahi Balwaan baa u jeedoo burburinaye. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa noo muuqanaya isir nacayb. War Dhulbahanta nacaybaa aniga ii muuqanaya. War Dhulbahanta haddaad nacab tahay, haddaad jeceshahaba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa meel ku beeray, mana baabi'i karaysid. Sidaa darteed si kastood u nacdona, reerkan way joogayaan, wayna joogi doonaan, waana mid ay shacabka Soomaaliyeed gacan Soomaalinimo la garab taagan yahay. Sidaa darteed si kastoo loo naco waxba laguma taraye. Shirkad koronto la weeraro iyo mid biyo la weeraro wax ay soo kordhinayso awooda ma jire. Bal ugu yaraan Isaaqow, hadduu xishood meel idiin yaallo, isku xishooda. Dhinaca kale, Borama waxaa igaga muuqanaya kacdoonka calanka buluugga. Wow, dhalinyaradii reer Borama ayaa durbadiiba waxay bilaabayaan waddadii Laascaanood arrintu ay ka bilaabatay. Ila arag.
Markaad Samaroon tahay ee sankaa ka hadasho, arligu waa Samaroon. Haddaad Samaroon aan wax shir direedoo la sheegayo. FIFA Samaroon meel walba.
Reer Borama, horta waan idin jecelahay. Waxaan idinku jecelahayna waxa weeye midnimada iyo kacdoonka buluugga ah. Waxaan idinku bogaadinayaa, kolley iyo kolleyba waan hubaa inaad ku xigtaan barta ay Dhulbahantuhu maraan. Samaroon baa ku soo xiga, waan la socdaa. Isdiyaariya, isdiyaariya. Markaan SSC soo dhammayno, annagoo jamaahiirta SSC ah ayaan idiin imaan doonaa. Boramana waxay noqon doontaa kacdoonkeenna labaad. Waana bogaadinaya. Barnaamijyo xiisalaha afooda idinku soo haya. Barnaamijkan keliya ma noqon doono. Waxaan idinka dabageyn doonaa arrimo badan oo xasaasi ah oo aan filayo in jamaahiirta SSC na ay ku farxi doonaan. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saaxiibadii Nabad iyo Nololna waxaan idin wadaa, Nabad iyo Nolol waxaan idin wadaa barnaamij xiise leh, kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhacay Dooxa, dalka Qatar. Kulankaasi waxaa ku hoos qarsoon sir weyn. Waxay farxad u tahay jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay farxad u tahay dadka midnimada Soomaaliya jecel. Dowladdii Qatar Farmaajo iyo Xasan Sheekh bay isku keeneen. Halkaa waxaa ka dhacay arrin aan doonayo inaan ku iftiimiyo barnaamijkan kii ku xiga. Halkee ka daawanaysaa? Channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin Aftahan Production aad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan soo gudbin doonaa xog xaqiiqo ah oo ku saabsan kulanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan filayo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen. Aniguna waan idiin turxaan bixi doonaa. Balse barnaamijkaasi inta aynu ka gaarayno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.